بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cuqaasha iyo guurtida gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari. Tixraac CGSGB/0001/25. Taariikhdu maanta waa 16-ka bisha sagaalaad 2025. Ku socota madaxweynaha dowladda Puntland, ku golayaasha dowladda Puntland. Ujeeddo: ka soo jawaabin dhacdadii dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Hordhac. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa 13-kii Sebteembar 2025 weerar diyaaradeed oo gantaalo loo adeegsaday lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, isagoo ku jira safar uu keligiis watay gaarigiis, kana soo baxay magaalada Ceelbuur ee gobolka Sanaag, kuna socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Markii uu marayay meel u dhow tuulada Jeecanyo ayaa lala beegtay saddex gantaal. Haddaba, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culammada diinta ee gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari, iyaga oo ku hadlaya afka bulshada gobolladaas, kana duulaya xilka iyo waajibaadka mas-uuliyiinta dowladda Puntland ka saaran amniga guud ee dalka, ilaalinta badqabka bulshada iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ee nabadgelyada ee muwaadiniinta, waxay madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha dowladda Puntland ka dalbanayaan inay jawaab deg deg ah ka soo bixiyaan. Kow, ciddii geysatay ee fulisay weerarkii diyaaradda iyo gantaalaha loo adeegsaday laguna dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo cid kasta oo gacan ka siisay dilkaas. Laba, sababta loo beegsaday ee lagu bannaystay dilkiisa, annagoo og inuu Caaqil Cumar ahaa oday samatalis ah, dalka oo dhanna laga yaqaanay, inuu ahaa caaqil ku suntan ka shaqaynta amniga, nabadgelyada, maslaxadda dalka iyo dadka. Saddex, sababta ilaa iyo hadda aanay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga hadlin dilka xaqdarrada ah ee loo geystay caaqilka birmageydada ah iyo weerarka baaxaddaas leh ee lagu soo qaaday dadka iyo deegaanka gobollada Sanaag iyo Hayland. Afar, sababta ay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga aamusan yihiin waxna uga qaban waayeen baaqyada iyo qayladhaanta ay bulshadu kaga cabanayeen diyaaradaha muddada toddobaadyada ah cabsida iyo argagaxa ku hayay, ugu dambaynna lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, ilaa haddana diyaaradahaasi ay joogaan. Gebagebo, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culammada ee gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari waxay sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga sugayaan jawaab ku aadan qodobada kor ku xusan, waxayna dhacdadan ka yeelan doonaan tala guud oo mug iyo miisaan leh oo ku saabsan amniga, nabadgelyada bulshada iyo deegaankooda. Allah mahad leh. Golaha dhaqanka ee gobollada Sanaag, Hayland iyo galbeedka gobolka Bari. Wabilahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shir saxaafadeedkaas ee isku yimaadeen cuqaasha beelaha Warsangeli waa daawateen. Uma baahna in la faahfaahiyo ama dib lagu noqdo, balse Suldaan amaba aan dhahnay Nabadoon Cumar, Ilaah u naxariisto, waa shahiid gacan ka xaqdaran baa dishay. Ama Puntland lagu eedeeyo ama dad kale ha dilaan, ninkaas isaga shahiid weeye. Laakiin dadkiisi inay arrintan ka hadlaan, ka dhiidhiyaan, waa wax mataqaanaa meesha ku jira. Nin baa maanta wuxuu soo qoray Facebooka, waa marka ugu horreysa mana qoraalka aan arko. Wuxuu yidhi: saad la socotaanba, Laas Qoray waxaa laga iibiyey Turkiga.
Waxaa ka iibiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye. Waxaa ka hor yimid buu yiri nabadoon muxuu ahaa Cumar iyo suldaanka beelaha Warsangeli. Saa daraaddeed marka ninkan ee Turkiga ka bilaabeen ay dileen. Runta Ilaah baa nagu jecele, haddii Turkiga ay fuliso oo arrintaa ay jirto, saan markay u dhacdo wax ugu horreeyo ee hadla Puntland bay noqon lahayd. Weliba Caydiid baa hadli lahaa, Caydiid yaa intu soo fariisto yuu hadli lahaa. Maynan arag tacsi, maynan arag cid ka hadli, maynan arag baaritaan baa socda un. Kaaga daran waxaa laleeyahay meydka weli lama qaadinba. Kow oo dadka waxaa la tusiyey meydkan inuu ninkan keligii ahaa. Waa waxa sababay marka haddii maanta xitaa qof dhexda ka soo qaaday iyo wax hadday la socon lahaayeen, maanta waxay noqon lahayd maramarsiiyo iyo wax lagu gorgortay bay noqon lahayd, oo la dhihi lahaa ninkan dad baa la socday, sidaasuu markaan ayuu ahaa. Laakiin ninkan markuu keligii noqday, gaarigiina mataqaanaa saa loo baabi'iyey, dee nabadoonka iyo nimankan yararka meeshay kala joogaan la og yahay. Meesha waxaa ka soo baxday marka fadeexad aanan xaddi lahayn. Puntland maanta ma sheegan karto, ma dhihi karto nabadoonka saasaan ku dilnay, ma dhihi karto, kamana aamusi karto oo meeshooda dhibka laga geystay. Marka laba daran mid dooro baa haysato. Haddii ma gacmo jiri hoos baa loo dhaqaamiya ka dhigayaan oo intay Warsangelinta ku yeeraan miyay hoos u dhamayn doonaan, may shaacin doonaan? Kolley Puntland ba yaa laga warsugayaa, dadka dhan caalamka dhan iyo Puntland masaa loo wada eegaya dadka Soomaaliyeed. Puntland waayadii u dambeeyey horta waa kii la rifayey oo goonyahaasaa lagu cunayey. Dowladda Soomaaliya waa kii mataqana dagaal ku qaaday, weerar ku qaaday, howlo badan baa ku socday. Saasoo ay tahay haddana marka iyada gudaheeda fal noocan oo kale ah ka dhacay inay ka dhidhin weydo ama caddaymo keeni weydo waa foolxumo. Taas waxay ku tusinaysaa Said Cabdullaahi Deni inuu aad u liito, oo xitaa haddii lagu soo xadgudbo dhulkiisa uusan wax ka qaban karinba. Meesha lagu dilay suldaan, meesha lagu dilay nabadoon, waa meel sidee ewey? Nin intuu ka baxay Ceelbuhu Baran u socday, dhexda mataqaana loo galay ee saddex gantaal lagu dhuftay. Weliba kaaga darane dee qof muslim dhiigiisa qarsoomi maayo. Meesha wax ka dhawaa niman mataqaanaa geeljirayaal ah, xoola la socday. Annaga aragnay bay dheheen, gantaal baa ku dhacay, haddana mid kale ku dhacay, haddana mid kale ku dhacay, diyaarad baa ku dhufatay. Taasaa marka ka shakiga keentay, shakiga weyn taasaa keentay. Calaa kulli xaal marka baaritaan ka hor dhici mayno. Puntland baaritaan bay wadaa, kolley waxbay sheegi doontaa. Waxa ay sheegto iyadana mataqaanaa in waafaqsan yahay waxa meesha lagu arkay iyo in kale, iyadana mataqaanaa waan u joognaa, waana ka hadli doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda xilligan la taagan yahay arrintii way taagan tahay, barbarna uma dhicin. Eedeen way jirtaa, marka eedeen waxa laguma saleeyo, laakiin sida saxda ah ilaa iyo hadda wax sax ah oo la hayo ma jirto. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afee doona wadaaga saaxiibadii.